Munaasibadan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo maamulka degmada Salaxley, Haldoor iyo culimo awdiin iyo qaybaha bulshada ayaa ujeedka loo qabtay waxa uu ahaa arday dhammaysay Qur'aanka Kariimka ah, kuwaasi oo wax ku bartay deegaanka Qoolbuulale oo ka tirsan degmada Salaxley, iyagoo ahaa dufcaddii saddexaad ee dhammaysa Qur'aanka ee madaarista Cismaan binu Cafaan ee deegaanka Qoolbuulale oo ka tirsan degmada Salaxley. Mas'uuliyiinta munaasabadaasi ka soo qayb gashay islamarkaana ka hadashay waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha hay'adda dhowrista tayada Maxamed Kayse, duqa degmada Salaxley Maxamed Cabdi Haariye, xildhibaan Cabdinaasir Qodax, Xaaji Cabdi Bedel oo ka tirsan ganacsatada deegaanka iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasi oo dhammaantood u duceeyey islamarkaana bogaadiyey ardayda deegaanka Qoolbuulale ee dufcadda saddexaad ee dhammaysay Qur'aanka Kariimka ah, iyagoo la dardaarmay islamarkaana u soo jeediyey ardaydaasi iyo waalidiintii dhashay in halkaasi ay ka sii wadaan waxbarashada iyo sidoo kale Qur'aanka iyo diinta.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، ضيوفنا الكرام، حللتم أهلا ووضعتم سهلا. أيها الوالدون والوالدات والعلماء والضيوف، نرحب بافتتاح حفلة مراكز عثمان بن عفان في قرية قولبلله.
Sirtuu boqorku bini'aadmigiyo uu jinka u beeray ee uu binadan maantiiyo berriya beydka uga yeelay, ruux ka badowa baaskuma yaree aan ku bare Khayre, ballantii carshiga nooga timid, leylka barakaysan, bayaankii xaq iyo baadilkee barow Jibriil keenay, baxsana uu rasuulkii warkuu nagu barwaaqeeyey. Bismillaahi waa diinta iyo bele xijaabkeede, aayadaha burjigu saaran yihiyo waa qur-aan bilane, barashada kitaabkaa ku filan maanka beegsadaye, baqre iyo ancaam baa u sada ruux barriinsadaye.
Macallin mid habay sanaabiye, macallin mid habay sanaabiye, halkay dhigayan ku jeerubiyo haben iyo male, nin hawshahaye Cusman bay ku hortay heegadiye, Cusman bay ku hortay heegadiye.
Maanta aniga sharaf bay ii tahay, sharaf bay maanta aniga ii tahay. Sharaftay maanta aniga ii tahay waxay tahay in tabacayga halkaa ka muuqdo. Ilaahay baan ugu shukri naqayaa, alxamdulilaahi baa leh iska leh, waan ugu alxamdulilnaqaynaa. Waxaa kaloon aad iyagana ugu hambalyaynaya oon u salaamayaa guddidayda gaarka ah ee reer Qolbuulale. Anigu maanta waan faraxsanahay, farxad qaali aan faraxsanahay, tacabkayga baa halkaa ka muuqda. Insha Allahu anigiyo guddiduna waa isu tegi doonaa, iyo aqoon-yahanka reerkuba iyo xukuumadduba waa isu tegi doonaa insha Allahu. Inta hadhay ardaydaasi soo baxdayna meel baan ku tiirin doonaa. 10-kaa Sheekh Shabcaan qaatayna hambalyaan leeyahay. Hadalka badin maayo, waan farxad hadlayaa. Dhammaantiin baan wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaariistan Qoolbuulale halkay ka soo bilaabantay iyo halkay imanka marayso, waxay walaalayaal ka soo bilaabantay madarisadani hal fasal oo inamaya habluhu ay ku wada dhigtaan, tiradooduna 27 arday ilaa 30 arday baa fadhiyey. Maalintii madrasadaan imi 27 arday baan ugu imi. Ilaahay fadligiisa madarasadii fasalka ahayd waxay maanta inoo maraysaa 10 madarasadood oo waxa weeyaan Qoolbuulale ku yaalla. Sidoo kale waxa madarasadii halka fasal habluhu inamada ku wada dhiganayeen maanta waxa Ilaahay fadligiisa ay inoo maraysaa 20 fasal ayay ka kooban tahay. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo. Haddii tirada guud walaalayaal ee madrasada Qoolbuul ay ka kooban tahay in yaraan dul istaago, 30kii arday ama 27kii arday maanta waxay inoo marayaan 410 arday. Indhihiinaa ka markhaatiya.
Macallinka Ilaahay ha barakeeyo. 70 carruura oo isku xigay inuu ka saaray, Ilaahay la qabtay ka saaray baa ayuu imaka inoo sheegay Qur-aanka, annaguna goobjoog hayn. Waxaanu leenahay Ilaahay ha taageera macallinka.
Ilaahay wax walba ha u sukhro.
Karaamadeennu waxay ku jirtaa kitaabka Ilaahay oo la kor yeelo. Badbaadadeennu waxay ku jirtaa inaynu wakhti gelinno kitaabka Ilaahay, shicibow, rag iyo dumarba, miy iyo magaalaba, mid yar iyo mid weyn. Kitaabka Ilaahay waxaa loo soo dejiyey in la fahmo. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulul albaab. Kitaabku waa manhaju xayaa, waa manhajkii lagu noolaan lahaa. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye, ardaydaasi saanay inooga baabi'in, waa inay diraaso qaataan oo wax bartaan. Wixii magaalada la keeni karayo, Macadul Waxyeyn, annaga Sheekh Khadar waxaan isla eegnay 10 arday, 10 arday oo waxbarashadoodu ay bilaash tahay. Macallinkaas soo qoondayn doona 10-ka ugu sarreeya, insha Allahu Markasul Waxyeyn baa qaadanaya.
Insha Allah Ilaahay cid kastoo muxsiniin oo wax bixisayba miisaanka xasanaadka ha ugu darto. Waxaa kaloo aan halkan uga mahadnaqayaa Guddoomiye Cabdi Bedel. Guddoomiye Cabdi Bedel waxa uu bixinayo sadaqadiisa jaariya, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ilaahay u barakay. Wax kastuu bixiyana wax ka badan Ilaahay ha ugu bedelo. Miisaanka aakhira iyo iftiinkaba Ilaahay ha u saaro. Qof kastoo wax bixiyo, Ilaahay dartii u bixiya, aakhir miisaanka xasanaadka loo saarayaa. Shay kastaba isagoo labalaaban meel uu kaga maalintaa kaga baahi badan buu ka helayaa. Ilaahay ha barakeeyo Sheekh Cabdi Bedel oo tacabkiisa halkan ka muuqdo, oo ninka waxbarashada macallinka deeshtaalkii uu ku soconayay, wax bixinayey ee ku dadaalayey, runtii waa isaga. Maanta midhahaasina isaga ayay u soo go'een. Anna siduu u faraxsan yahay ayaan maanta u faraxsanahay, oo isaga ayaan la faraxsanahay. Insha Allah biidni Illaahi kariim, cid kasta oo muxsiniina oo wax ka geysatay diinta Islaamka, cid kasta oo wax tarto muxsiniinaba, insha Allah Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kale oo aan leenahay dadaalka insha Allah iyaynaan ardayda inta kalena way ku dhiirinaysaa oo iyagana dhiirigelin bay u tahay markay maanta kuwaasi horu maraan. Laakiin kuwii maanta hadday dib u noqdaan oo ama dhirtii ay ku noqdaan iyagoo xaabo guranaya ama sigaarka cabaya, halka kuwa kale niyadjab bay u noqonaysaa.
Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa macallinkii ardaydan wax soo baray ee deegaanka Qoolbulole ku sameeyey waxbarasho fidsan oo dhan walba ka xigta. Ilaahay waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Waalidiintii ardaydan iyaguna soo dhinac taagnaa intii ay wax baranayeen ee dadaalka geliyey, ayagana waxaan leeyahay tacabkiinnii maanta intii koowaad baad aragteen. Ardaydaasi yaanay waxbarashada halkaa kaga hadhin, sii dhinac taagnaada si ay u gaadhaan halka ay doonayaan. Waxaa kalean halkan uga mahadnaqayaa Xaaji Cabdi Bedel oo ah qof waxbarashada degmada Salaxley lafdhabar ku ah oo u nugul deegaanka Qoolbulole. Waa ogay waxbarashada qaybtu ka qaato, weliba malcaamadaha.
De berigii hore reer guuraa baynu ahayn, laakiin maanta reer guuraagii ma jiro. Deegaan baa meel kastaba lagu yahay. Maadaama aynu deegaan nahay, waxaa loo baahan yahay tacliintu inay siyaado oo ay u horrayso tacliintaa diiniga ah. Qofka ardayga ee kitaabka Ilaahay iyo Qur-aanka bartay, wax alla wax maadiya oo maaragtay celinayaa ma jirto.
10-kii hore Sheekh Shacbaan, Ilaahay ha barakeeye, ayaa ku tegey. 30-kaba waan ku soo tala galnay ee 20-ka dambe insha Allahu tacaala annagaa ku tegeyna. 20-kaa dambe insha Allahu tacaala macadka ayaa waxbarashadooda free ku qaadan doona insha Allahu tacaala. Waxaanan kusii talagelaynaa insha Allahu, reer Qowlbulalena ay ku talagelayaan sanad walba ardayda ka qalin jabisa in ay Ansaaru Dacwo u soo diraan insha Allahu tacaala. Waa ballanqaad dhammaystiran insha Allah.
Waxaan horta halkan si gaara uga mahad celinayaa samafale Cabdi Bedel, oo markaan guud ahaan degmada joognana aanu ku faanno oo nidhaahno degmada Salaxley waxay dheer tahay degmooyinka kale Cabdi Bedel. Maantana aan leeyahay magaalooyinka kale ee degmadu xukunto waxay dheer tahay Qoolbulole Cabdi Bedel. Sanadku markuu dhammaado sagaalkaa goobood, lix goobood oo ka mid aanaa dhisay haddii laha idhaahdo. Farsamada iyo sidaan u dhisaynana insha Allahu tacaala macalinkana waanu ka sheergarayn doonaa haddii laha idhaahdo. Sidoo kale anugu maayar ahaan, shaksi ahaan, Maxamed Cabdihaari ahaan, macalinkaa si u gaadho goobaha.
Mootaan bartankaga maxay toy ka ballan qaadaya inaan mooto ku gaadho keeno haddii Ilaha idhaahdo.
Macallinku wuxuu ku dadaalay inuu ku biiriyo ardayda ama macallimiinta inta aqoonta leh macaahidda online-ka lagu dhigto ayaa qaar ay dhigtaan macaahidda online-ka ayay dhigtaan, kadibna imtixaankunbay u fadhiistaan si iyaguna ay u sameeyaan horumar oo aanay dib socod aanay u noqon. Waxaan ku soo ururinayaa hadalkayga Xaaji Cabdi Bedel oo isna u ah hormood u ah, khayr Allah ha siiyo, waa muxsinka weyn ee ku dadaalay inuu horumariyo, maalkiisa uu geliyo, dhinac walba uu ku horeeyaa, in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka uu ugu daro.
Runtii sharaf iyo magac weyn bay noo tahay dhammaantiiba maanta inaannu halka kan idinkala soo qayb galno dufcaddii saddexaad ee macaahidda Cismaan binu Cafaan ee deegaamada Qoolbulo leh. Waxaan marka hore Ilaahay ugu mahadnaqayaa oo mahadoo dhan Ilaahay u sugnaatay, ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta ku dadaashay ardayda tan maanta halka qalinjibiyeysa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro Sheekh Maxamed iyo macallimiintiisa kaleba. 400 oo arday oo kitaabka Ilaahay iyo Qur-aanka Kariimka baranaya ciyaar ciyaar maaha. 30 arday oo maanta ka qalinjabiyey in ay xifdiyaan kitaabka Ilaahay oo ah wax ugu qiimaha badan ee la xifdiyo, sharaf iyo wanaagay maanta. Kol haddii ardaydii la qaatay oo hawshoodii insha Allah arday qalinjabisay naga dhacday, macallimiinta inoo soo saartay waxay naga mas-uuliyad gooniya ay naga saaran. Ilaahay idinkii 11-kaa macallin anna maanta waxaan kaga farxinaya inaan 1000 dooro ugu deeqo haddii la yidhaahdo.
Waxaan baarigayaa oo aan halkan ka baarigayaa, aan u ducaynayaa guddidii iyo aasaasayaashii maxadkan aan joogno maanta arday ka qaliinjabinaysa iyo guddoomiyaha guddida Sheekh Cabdi Bedel. Ilaahay khayr ha siiye, miisaanka xasanaadka ugu dare. Sheekha waxaa lagu arkaa un goobaha waxbarashada amba goobaha khayrigaasu ayuunbaa sheekha lagu arkaa. Qolada xukuumaddu markay qabtabana waxay yidhahdeen, "Maxamed, idigu waxna dheertiin Cabdi Bedel." Haddaan meel u baahino waxay yidhahdeen, "Adigu sheekhana dheertiin, Cabdi Bedel baa dheertine." Oo marar badanay xukuumaddu halkan timina sheekhu si fiican buu soo dhaweeyey. Markaa sheekha waxaa leeya, Ilaahay xoolaha ha u barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro, aakhirana jannatul firdaws alaclaa ha ka waraabiyo. Waxaan kaloo halkan ka baarigayaa iskuulkii Waxyeyn oo Sheekh Shabcaan ballan qaaday 10-ka arday, 20-ka kalena waa kii walaalkeen ballan qaaday Doctor Shiine. Waxaan kaloon sheegayaa insha Allah hadduu Ilahay idhaa sagaalkii malcaamadood dibadda ku dhiganayey lix maayarkaa qaatay, saddex baa dhiman. Markaa maayarku wuxuu yihi sanadka cusub baa dhisaya hadduu Ilahay idhaaye, anna saddexda hadhay weliba si aan usoo si loo kala garto afarta hadhay, si loo kala garto afarta ugu fogfog insha Allah, lixda dhow maayarkan uga tegana, laakiin se afarta ugu fogfog baan dhisi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaa.